Sahan annagoo ah baa sahan ayagoo ah baan waxaan isku helnay meel la yidhaahdo Baraagta Cambaashe oo xuduudka ah laftigiisa. Marka kadib bay marka qayla dhaansadeen. Markaan ayagii ceersanay, markaan soo laabanay oo ka soo noqonnay meeshiina, waxaana qabsaday maaragta ayagiioo brigadena oo mechanized baana soo galay. Marka dhowr jeer bay ila soo hadleen qoladii gabaada, yidhahda waa lagugu soo soconaya, ka baxa. Adigu dhacdadii socotay oo socotay oo Siciid baa yimid oo Siciid baanu marka annagoo lixa, oday halkan ku dhintay, Allah u naxariisto, Nuur Aloore la oran jiray, iyo wiilal uu dhalay baa habeen bas ka soo raacnay meesha Muqdisho ah ilaa iyo Hargeysa. Markaasuu meelo kala duwan kala seexanay.
Siciid baa idin wada.
Siciid Hargeysa nooga haray, marka rag kaloo nagu daray. Marka Boora baanu tagnay, nin baa joogay isna oo reer Puntland ahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, wareedahay waxaad yeeshaan magaaladana ciidamadii iyo waxaas markaa ku jiray, habeen riwaayada iyo waxsaas la dhigayana waa ahayd. Adiguuna tilmaamay halkaa iyo halkaa ka bax u yidhi. Annagoo magaalada laba laba kala baxnay baan meel isugu nimid. Adigu Ilaahay waxba nama gaarsiin. Aroortii waxaanu tagnay meeshii oo barra ahayd. Marka markaad gashid waa inaad process madhaayo, dhowr casho halkaa lagu hayo, lagu wareystaayo waxaa tahay iyo
Waxaa joogay.
Waxaa markaa joogay Abshir Muusaa joogay.
Iyo Ethiopian.
Maya, annagu waxaan lahayn xafiis gaar ah baanu ku lahayn meesha la bar. Runtii markaa muusan joogin, laba nin oo kalea joogay. Marka maalin dambuu yimid, dabadeed waana la kaxeeyo. Dhowr casho markaanu joognay Jigjigaana la geeyey, Jinacsanay. Haddana waxaa la yidhi waxaad tagtaan meesha la yidhaahdo Dirdhabe. Dirdhabaanu tagnay. Saddexdii jaamaciyiinta ahay, raggii kalena ciidankaa loo daray markiiba oo tababar bay galeen. Saddexdeedii Dirdhabe markaas waxaa la yidhi waxaad ku laabataan meesha la yidhaahdo Jinacsanay. Marka anugu waxaa laga dhigay taliyisaadka ee lixaad, qaybta lixaad, ninka la yidhahdo inay shaxaan.
Yaa Taliya ka ahaa?
Markaa waxaa joogay ninka la yidhaahdo, may waa kusoo sheeko dhaafee. Markii hore waxaa aanu tegeyna meesha waxaa taliye ka ahaa oo lixaad haystay, Allahu naxariistay, Qardheere Cabdullaahi. Kadibna waxaa loo dhiibay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisu, waa laqsanahay, Xagaafe. Kadibna Siciid Maafi. Saddexdaas ayaa isu kala bedelay intaanu meesha joognay. Marka aadanna waxaa laga dhigay maaragtay xisaabiyihii, anigu hoos yimid. Ina Sheekh Axmedna waxaa la geeyey sirdoonka iyo meesha aanu ka soo galnay oo bar ayuu fadhiistay. Marka waxaa jidhay xoogaa yaroo buuq yar uu dhacay oo ay yimaadeen nimankii madaxda ahaa. Gareerana waa la bedelayo, Xagaafa waa marka lagu bedelayo. Marka buuqaa yarkaa waa meeshu wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay ninkii dhiman jiray, Allahu naxariiste, Xirsi Magan. Waa meeshuu ka leeyahay cirka yaa leh oo dhulka yaa leh, yaa idinkeedana leh buu yidhi, oo innaga yaana leh, eebbaana leh, eebba inaynu ka baqnaa maxaa heeskiisa ahaa oo marka oranayo wey halkaa. Marka Xagaafa meesha loo dhiibay. Waxaa ka mid ahaa raggii wafdigaa socday, Cabdullahi Xaaji baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Isbarijaa ka mid ahaa, Xirsi Magan baa, Cabdullahi Dheeraa ka mid ahaa, Allah naxariiste.
Khilaaf yar meesha dhacay baa. La xalinayay.
La xaliyey markiiba. Adigu waa la dhameeyey, wax weyn ma ahayn. Adigu halkaas waxaanu joognay ilaa iyo dhammaadkii sanadkii 80-kii. Kadib baa markaa waxaa la yidhi wax allaala wixii jaamiciin ahaa tababar baan laidin furayaa. Bergotaana la geeyey. Marka markay ahayd November meelaha, 3 bilood baanu ku jirnay. Ma istakfirullah, ha, 3 bilood baan ku jirnay. January aduu markay ahayd baa anigu waxaa lii bedelay meesha la sagaalaad, urur 105aad la yidhaahdo baa oo Dameer Joog iyo Galxamur iyo meesha la yidhaahdo Docmo iyo Dagoob iyo halkaasaan warraaco kaga jiray. Kadib marka dagaalkii koowaadoo waxaa dhacay Galdogob, Ururka iyagu intii la yiri ilaa walaa Galdogob Gambare ka soo kaca oo dagaalka gala, baa baabuurtii o dhan naga fariistay. Nagu dagaalkii marna uu dhammaaday waanu tagnay. Taasu waxay ahayd Galdogobtii hore. Marka haddana waxaa jidhay meel dagaal uu noo qabsado Foodi Cadda ah, waa meeshu ku dhimanaya ninka la yidhaahdo Tanzania aad maqashay, dagaalkaasu ku dhintay. Waa ururkaygan waan wato 105aad ah. Annagana laba ninna dhaawac bay ahayd, ninna waa naga dhintay. Weliba isagoo xaggaa iyo Galaadi loo sii waday isbitaal ayuu dhintay, Allahu naxariista. Taasu mid
Operation-kaas xagee ka dhacay kaa Tanzania lagu dilay?
Wuxuu ahaa 81-kii buu ahaa. Foodi Cadde.
Xagee ka dhacay? Foodi Cad. Xagee u dhowdahay? Gaalkacyo.
Foodi Cadde waxay u dhowdahay meeshan la yiraahdo, waxay u dhexaysaa ama waa u dhexaysaa yaan oran triangle oo kale weye. Xagga waa Galdogob, halkana waa Bursaalax, iyadu waa halkan, waxaa ka hooseysa Gambare. Ya marka sahan annagoo ah baa sahan ayagoo ah baan waxaan isku helnay meel la yiraahdo Baraagta Cambaashe oo xuduudka ah laftigiisa. Marka kadib bay marka qayla dhaansadeen. Markaan ayagii ceersanay, markaan soo laabanay oo ka soo noqonay meeshiina, waxaana qabsaday maaragta ayagiioo brigadena oo mechanized baana soo galay. Marka dhowr jeer bay ila soo hadleen qoladii Galaada, yirahda waa lagu soo soconaya, ka bax.
Tanzania kaliya ka ciidan.
Ha. Weliba raggii waxaa weye baraagaha gubi jiray, dadka baabiin jiray wey Tanzaniahaas. Dagaalla kaasuu ahaa. Markii dambena marna dacwaan aaday, marna magaciisi, mar baan markaa kadib waxaa laga dhigay taliyay ku-xigeenkii guutada. Ina Cartan baa markaa guutada haystay, Dugub fadhiday. Kadib isagii baa 3 bilood maqnaa, mar anaa ku meel gaar ahaa. Kadibna waxaa Ina Cartan baa la bedelay, waxaa la keenay Cagakombe. Cagakombe baa loo dhiibay maaragtay. Waayo Ina Cartan baan soo laaban, xilkii waxaanu ku wareejiyey Cagakombe. Anigu markaa 82-kii bishii January waxaanu gelaynaa haddana meesha la yidhaahdo Buuhoodle 82-kii, annagoo mechanized oo markay ugu yadhahay guuto iyo laba urur. Siciideeraa nala socdo, Dardeeraa nala socdo, waxaa nala socdo Dayana, Cabdullahi Dayana nala socdo, Selwa nala socdo, Selwa Harinta aad aragta oo halka jooga. Waxaanu wadanaa ilaa iyo laba boyedood oo shidaala ilaa iyo intaasu, yani waxna celin karayn runtii, awood na celin ka dhow naga weyneed oo xagga Siyaad Barre ah ma jirin. Teeda kalena waxaa lagu sameeyey maaragtay khidadii la dhigay baa waxay ahayd docmo waxay fadhiyeen Dharkeengeeya in la arbusho iyaga marka hore intaan dagaalkaa iyo halkaan la qaadin. Iyagii baa la arbushay, xoog la saaray. Marka waxay u qabeen in xaggaa la aadayo marka, laakiin Dharkeengeeya waa u dhaweydo, waa ugu imaan kareen inay xoojiyaan. Adugu markaanu gelaynay baa qola Shiish Wanaag la yidhaahdo halkaa deganeedo baa dhowr xabada soo turturtay, laakiin markii waa jir magaaladii baa wax xabisyadii furray, wixii yaallay maaragtay injidii, gawaaridii, waxa dhan baan soo kaxaysanay. Reerana maalintii meeshuu ka qudbeeyey. Adigu waxay ahayd January 1982. Marka wixii loo gaaray March, anigu dib baan u soo laabtay, waxaan imid meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Markaa radio Kulmis lagu qoraya. Marka 82-kii bay ahayd. Dabadeed dhaqdhaqaaqii waxbaa bilaabmay. Nimankaa markaad ka sheekeynayso aad leedahay nimankii bidixda, bidixdu sideedaba.
Idaacadda iga sheekee marka, idaacadda lagu qoray marka waa.
Idaacadda lagu qoray.
Haye.
Idaacaddan ka shaqeynaya muddo adigu sanad ku dhawaada.
Yaa joogay idaacadda marka madaxweynaha?
Marka waxaa haystay, Allah u naxariistay, ninkii la oran jiray Cabdiqaadir Faarax Bootaan. Cali Ceejis. Qoor baa joogay. Isagaan Daahir Afqarshe marka waa ka tegay. Cabdullaahi Xaaji waa madaxa, waxa weeye wasiirkii difaaca weeye.
Kacayta Cabdulcadow.
Waxaa joogay Ismaaciil Xaaji Warsame. Waxaa kaloo joogay nin la yidhaahdo Maxamuud Cigaal Caymo Iraad, ma aqaan inaad maqashiin kale, oo iminka London degan.
Hodan gabar la yidhaahdaa nala joogi jidhay, iyaduna markii dambe se ka tagtay. Waxaa la keenay gabar la yidhahdo Fos
Aybe.
baa iyadana ayaama joogtay oo ayaama ka hadli jidhay. Marka anigu kadib waa nala xiray, waxaa nala xiray January 1983.
Waa lagu xiray.
Keligii maaha, waxa allaale wixii bidixda ahaa baa la xiray. Qaar Addis Ababa lagu xiray, qaar kale meelka. Marka raggii xabsigaan ku wada jirna waxaa ka mid ah Cali Biligsigan.
Maxaa laidinku xiray?
Waxa noogu xiray waxa weeye, runtii waxaa soo dhowaa kongareeskii weynaaye jabhadda, 82-kii February buu dhacay, astaqfirullah, 83-kii buu dhacay.
3.
Marka wufuud baa laga kala keenayey jabhaddii oo farimihii iyo meel walba ay ka imaanayeen, waxaana lagu qabanayay meesha la yidhaha Harar. Marka raggii ku kacay Cabdullaahi baan anugu ka mid ahaa iyo rag kaleba. Waxaa keliya aan doonayno aanu ka dagaalama waxay war dagaalka kan conventionalka ah oo frontiga kugu dhimay kaa dhimayga ah, oo ninka halkaa joogana Soomaaliya adiguna Soomaali aad tahay, oo ah furin un in la taagan yahay. Waayo waxaan xasuustaa berigaanu jabhadda galnay ilaa iyo maalinkaa maanta maalinkaa aan ka sheekeynayo inta waxay ahayd mar kastaa markaanu tagnay maalintiina waxaa haystay qoladii ciidamadii Etoobiyaanka, laakiin habeenkii jabhadaha ku jiray magaalada ilaa iyo Dirdhaba. Halkaasaanu ka soo qaadnay ilaa iyo waxaan ugu keennay maarata xuduudka, ilaa iyo markii dambe iyagii ay yidhahdaan Galdogob annagaa iskale iyo meeshadii Balanballe. Marka anagu waxaan doonayna in guerrilla warfare loo bedelo.
Maxaa keedno?
Waana la socotaa, nin baa isku dayey inuu sameeyo markii taliyaha ciidanka laga dhigay, ninkii ahaa taliyihii ciidanka 82-kii uu dhintay February. Markaan ka soo laabanay meesha la yidhaahdo
Gaawidow.
Daawiyadaha, meesha la yidhaahdo dagaalkii aan galnay oo ahaa maaragta meeshii hore aan kuu sheegay aan kulahaa intaasoo ciidan baa ku galnay Buuhoodle baa waxaa dhacday ninkaasaa bilaabay. Waa tii 80-kii haddaad xasuusato Xamar qaraxyadu ka dhici jireen, ninkii ka dambeeya isagoo ah.
Gaawidow wuxuu ahaa raggii kusoo tababartay Israa'iil.
Waagii hore isagu wuxuu ahaa sarkaal, waxaan filayaa inuu kaga tegey si aad badan ku qabsaday, inuu kaga tegay aan u malaynaya cornel inuu ahaa, lieutenant colonel inuu ahaa.
Loogana waa bartaan filaya.
Marka sharciyadu ahaa marka hore waagaas. Marka kadib baa marka arrimahan wuxuuna ka mid ahaa raggii soo daftay.
Soo dadku ka mid ahaa. Gruubkii xagga aad u ahaa markaa Tel Aviv ogaaday.
Taliyamid isagaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa
Nin dhalinyaraa ka mid ahaa.
Waxaa kaloo ka mid ahaa Xuseen Waan baa hataa ku jira cod kala kalo
Waa weligii baan filaya.
iyo nin kaloo markii dambe Siyaad Barre u soo galay oo Carabtane Maxamuud Saalax ahaa oo kabtan ahaa, Afburi maaqan wax la oran jiray, naanaysu lahaa Afburi.
Waa run, nin baa jiray Talyaaniga joogti.
Ninkaasna ka mid bu ahaa. Marka isagu wuxuu rabay qaabka inuu bedelo oo ka dhigo guerrilla warfare. Ma jeclaysan nimankii Etoobiyaanka ah arrinkaa, ma totally waa ka soo horjeesteen. Marka waxay doonayaan iyagoo dagaalkan conventionalka ah iyo inay soo badsadaan dadka, oo jabhaddatan markii meel lagu gaaro in la shiiqiyo, mid kale lasoo qaado, la shiiqiyo, tu kale lasoo qaado, marka laysku diro Soomaalida oo dhan oo madax laisu geliyo. Ujeedka
Marka fikirkaasaad keenteen waxaad tirahdeen
war ma shaqaynaysaan yidhi sidaan, ee waa inay noqotaa sheekadu oo loo bedelaa guerrilla warfare. Taa aanu sheegaynina waa midda markii dambe Cabdullaahi lagu xirayo laftigiisi, markuu yiri maarata Galdogob iyo Balanballe Xabashi ma lehe, Soomaali baa leh, annagaana qabsanay. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd runtii in mar hore la bedelo qaabka dagaalka, in loo bedelo dagaal guerrilla warfare. Waana la socotaa markii 80-meeyadii qaraxyada Xamar ka dhacayeen, weliba ay samaynayeen rag maaragtay jabhaddii ah, waxay ahayd maarata arrin aad iyo aad loo meel walba lagu farxo oo lagu reereeyey ah. Marka tii baan ka soo horjeesanay, waa nala xiray annagoo badan. Marka rag fara badan oo uu ka mid yahay Yaasiin Maxamuud Mire, maya, Yaasiin Maxamuud, Yaasiin Ruush, iyo rag kale baa waxaa lagu xiray meesha la yidhaahdo Adiis oo xabsiya lagu geeyey. Annagaa markii hore Adiis baa nalagu xiray, bil baan ku xirayn, waana lasoo qaaday, Harar baa nala geeyey. Saddexdan ninoo Uu ka mid yahay ina Maxamed Guri, Cabdiweli iyo Salwe iyo Cabdullaahi Xuseen Xasan. Saddexdoodana waxay ku xiraayeen meesha la yidhahdo military police oo aada u xumayd runtii, oo dee iska daa wax kaloo haddaad yara suuli u baahato, askari baa ku dabagelaya. Habeenkiina dhowr baa lagu dilaa siyaasiyiin oo Mangiste uu dili jiray oo toogan jiray. Marka meel khatar ay ahayd. Annagu bil baan ku xirayn, annagu 18 ah. Kadib waxaana la geeyey Awsiin. Awsiin baanu bil markaanu joognaa, 17 kale lasii daayay. Keligii baa lagu rabtay.
Kale waa lagu reebay.
Keligii baa.
Maxaa kugu gaar ahaa?
Waxaa igu gaar ahaa qoraaladii badnaa aan samayn jiray iyo waagaa waxaa socday oo style ahaa cajaladaha yaryarka ah oo codka lagu duubayo. Marka raggii maaragtay intay cajaladaa duubaanoo ka hadlaan arrimaha maaragtay ka taagan jabhadda gudaheeda, xagga ay farimaha loo diray.
Shushulaad ahay.
Adigu tashuushula.
Markaa adeegsan.
Tashuushula waxaa la oran jiray ragga maaragtay reeraha isku dira tolka ah.
Ama ciidanka kala dhex
ama ciidanka kala dhex dhiga. Annagoo qadiyad ka weyn oo ka durugsan baanu ka hadlayna markaa. Marka waana la dhibsaday.
Bidixdii u badnaydeen raggii laftiga ahaa. Ragga iga war.
Ragga waxay ahaayeen, haddaad la socotay, 81-kii baa waxaa lagu shiray meesha la yidhaha Cadan. Annagu markaa jabhaddii baan joognaa oo warkama hayno cid ku shirtay waxay ahaayeen. Marka waxaa isu tegey niman la yidhahdo Shaqile, oo macnaheedu waxaa weye xisbiga shaqaalaha, niman la yidhaahdo Xisbi Shuuci Soomaali. Oo marka Shaqile waxaa madax u ahaa Siciid Jaamac, Shuuci waxaa madax u ahaa Cabdiraxmaan Caydiid, Xisbi Shacbiya waxaa madax u ahaa nin la yidhaahdo, Allahu naxariistay, Jallaagaro. Inaad maqashiin kala maaqan, wuxuu ku dhintay shil gaari buu ku dhintay isagoo Boosaaso u socda. Waagiina qoladii la yidhaahdo maxay ahayd, waxaa la oran jiray Peace and War, oo qoladan Swedishka ah ayaa soo dirtay. Sweden buu ka yimid.
Peace and Life.
Peace and Life.
Magacii baa ninkaas?
Cumar Jallaagaro.
Cumar Jalaal.
Raggii wuxuuna ka mid ahaa asaasayaashii hore SSF, 25-kii buu jiraa isagu. Marka wuxuu ahaa ninkii u horreeyey Xidigta Octoobar ka ahaa editorka, tafatiraha guud.
Marka sana xisbiga wuxuu madax ka ahaa?
Xisbiga Xisbi Shacbiya.
Xisbi Shacbiya saddex.
Marka waa ninka maarata 84, 74-kii ka cararay waddanka, waayo khudbadda Siyaad Barre uu jeediyey buu sideedii iyadoo uusan editing garayn fasaxay. Waxa Xidigta Octoobar ninka lagu furay buu ahaa. Anigu jaamacaddan ka soo baxay, buu ka soo baxay Moscow State University. Ninka keliya maaragtay meesha saxaafadda ka baxay buu ahaa. Anaa ninkii labaad ahaa. Marka xataa wuxuu noogu yimid meesha la yidhaha Moscow, oo xisbigii baan dardar gelinayna.
Raggaas baa shiray.
Raggaas oo shiray. Raggii marka ayagii dhexdoodii inay midoobaan xoogaa waa ku yara adkaatay, waa isku afgaran waayeen. Cumar Swedentiisii buu ku laabtay.
Cumar Wuxuu ku laabtay Sweden buu galay.
Jalagar. Sweden. Mayde, 84-kii, 74-kii buu galay Sweden. Waa aniga ku leh Siyaad Baroo doonaya inuu xiro.
Haa, buu cararay.
Iyo 75-kii iyo ninkii la yidhahdo Faasho, wasiirka warfaafinta ah, baa yar waryaan lagu xiran, isaga baxa meesha.
Marka Sweden buu isaga laabtay markii la iska garan waayo shacbiya.
Marka isagu waagaas Sweden isku dhiibay, wuxuu wataaba dhalasho Swedisha markuu imaanaya. Marka waa isku afgaran waaye. Markiis afgaran, isagu xagga aadi maayo, waayo wuu joogay asaaskeedii, wuxuu ku laabtay xagga. Marka labadan baa 81-kii Octoobar timid, waxay ku biireen SSF. Halkiiba waxa laga sameeyey marka SSDF 1981.
Diidaas la yimaadeen.
Marka kadibna dhowr casho kadibna waxaa soo galay Cumar Salaad iyo Faash baa yimid ayaguna, oo Xamar intay ka wada tageen. Maya, waxay isku arkeen Talyaaniga, dabadeedna Libiya soo mareen, jabhaddii bay soo galeen.
Faash marka wasiirka wuxuu ahaa oo usoo noqon doonaa Faash, haye.
Maya, wasiir ma ahayn marka, wuxuu ahaa gudoomiye.
Ka hor soo noqday.
Maya, xisbigii markii la sameeyey baa laga qaaday xilkii, oo waxaa laga dhigay gudoomiyaha guddiga kormeerka ee xisbiga. Halkaasuu ahaa. Marka nin adigu wuxuu iska ahaa maarata buul, waxba meeshaan ku hay. Marka waxaa dhacday nimankii markay isku biireen, haddii waxaa laga doonaya inay maaragtay wax sameeyaan oo dhaqdhaqaaq sameeyaan oo rag la keenaan oo waa niman ideology un ku shaqeeyeen.
Cabdullaahina waa nin furimeyd wey. Marka isku dhac weyn baa halkaa ka yimid oo ilaa iyo heer ay gaadhay ah oo ah, war haddaad meesha wax aad maaragtay ordoyo tolkiina keena waa ka dhacday.
Ciidan la imaada.
Ciidan la imaado. Marka reere ciidanna ma ahayn, adigu waxay iska ahaayeen maaragtay niman qadiyad iska aaminsan oo qalin iyo warqad iska wato, safaaradahan ag wareegayo, aan maaragtay wax muhiim ayan jirin.
Qadeed aaminsan.
Laakiin markii dambaa dhexdoodii waxaa ka kacay maaragtay arrinta tan fikirkan oo ah, waxaa ka mid ah dee ninka la yidhaahdo Cabaas Gacmagaab baa isagana bidixda ahaa mugta, oo ina Cali Biligsi baa bidixdii ahaa isna. Marka Afrax oo wuxuu ka mid ahaa, haa, qoladan Caydiid buu ka mid ahaa, Xisbi Shuuci, Allahu naxariisto.
Afrax baa ku jiray.
Marka dhaqdhaqaaqaas markii dambe waxay noqotay in la yidhaahdo wareedhayo meesha ka kaco, aanu ka kacno, aynu at least meesha gudaheedii aynu maaragtay isbeddel ka samayno, annagoo waxba aanan mucaaridan, annagoo qori qaadan, annagoo waxba, annagoo aanan buuqin. Tii markay dhacdayna waa tan Xabashida noo soo adeegsado, na xirxiraya Cabdullahi Mukti.